Bariga Dhexe ayaa bixinaya tilmaamo muujinaya in gobolku sii ahaanayo meel colaadeed iyo goob mar kale ay isku arkeen awoodaha tartamaya ee reer galbeedka iyo Ruushka, iyadoo dhinac kastana uu xoojinayo doorkiisa sii joogitaanka gobolkan. Hadda Ruushka ayaa doonaya inuu ka faa'iideysto dhibaatada, isagoo bixinaya taageero dhalinaysa in cadaadiska lagu kordhiyo Maraykanka iyo xulafadiisa. Mid ka mid a xogaha la helay toddobaadkan ayaa ah in saraakiil ka socda sirdoonka Ruushka loo daadguriyey Yemen si ay u caawiyaan Xuutiyiinta ay taageerto Iiraan, taasoo ka caawinaysa inay xoojiyaan howlgalladooda iyo awoodooda sirdoon, siduu shaaca ka qaaday wargeyska Middle East Eye. Sirdoonka Ruushka ee ku sugan gudaha Yemen ayaa la sheegay inay ka tirsan yihiin qeybta sirdoonka milatariga ee loogu yeero GRU, kuwaasoo hadda la sheegay in ay door la talin ah u joogaan dhulka Yemen, iyagoo gacan ka siinaya kooxda Xuutiyiinta oo tan iyo bishii Novembar ee sanadkii hore ka xanibay Badda Cas maraakiibta ganacsiga ee ku socota ama xiriirka la leh Israel. Howlgalkan oo ujeedadiisu tahay in Israel lagu cadaadiyo inay joojiso xasuuqa ay ka wado Gaza. Wargeyska warbixintan soo bandhigay Middle East Eye ayaa isagoo xiganaya saraakiil Maraykana waxa uu sheegay in sidoo kalena uusan caddayn doorka Ruushka ee taageerada Xuutiyiinta, balse joogitaanka ciidanka sirdoonka milatariga Ruushka ee gudaha Yemen ayaa noqonaysa mid gacan siinaysa kooxda ay Iiraan taageertay Xuutiyiinta, kuwaasoo ka faa'iideysan kara awoodda Ruushka ee waxsoo saarkiisa gantaalada iyo sidoo kale tababarada la xiriira dhinaca sirdoonka iyo qalabka. Iyadoona warbixintu ay sheegtay in caawinaada Ruushka uu siinayo Xuutiyiinta inay ka dhigan tahay tallaabo xasaasiga iyo goob uu isku soo bandhigayo Ruushka. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa horey u ballanqaaday inuu Xuutiyiinta siin doono gantaalada casriga ah ee burburiya maraakiibta, balse qorshahan waxaa la sheegay inuu ka hortegay Sacuudiga uu arkay in gantaalada Ruushka ay horseedi karaan khasaare weyn oo sii horan kara colaada Badda Cas. Waxaana si toosa codsigan u farageliyey oo codsi u diray Putin dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan. Wargeyska Wall Street Journal ayaa xaqiijiyey faragelinta Sacuudiga ee iskudayga Ruushka ku doonaya in Xuutiyiinta ku gaarsiiyo gantaalo casri ah, iyadoo warbixintu ay intaa ku dartay in Maraykanku uu ka walacsan yahay inuu Putin hubeynayo Xuutiyiinta, taasoo ay suuragal tahay xilli kasta. Sababtuu taa u sameynayana waxa ay warbixintu sheegtay inuu Ruushka uga dan leeyahay in Maraykanka iyo reer galbeedka uu ku ciqaabo taageerada ay siinayaan Ukraine. Ruushka ayaa hadda xiriir wanaagsan la leh Xuutiyiinta. Bishii Juulaay, ergeyga Bariga Dhexe ahna wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Ruushka Mikhail Bogdanov ayaa Moscow ku qaabilay wafdi ka socda Xuutiyiinta oo hogaaminayay afhayeenka rasmiga ee kooxda Maxamed Cabdul Salmaan. Hadda taageerada iskaashiga sare maray ee Ruushka iyo Xuutiyiinta waxay kusoo aadaysaa xilli xiisad xasaasi ah ay ka taagantahay Bariga Dhexe, waxayna Xuutiyiintu isku dayayaan inay qeyb ka noqdaan howlgal ballaaran oo la sheegay in uu jawaab u noqon doono dilkii madaxa siyaasadda Xamaas Ismaaciil Haniye oo ka dhacay Arbacadii magaalada Tehraan ee xarunta Iiraan, iyadoo Iiraan ay doonayso inay jawaab ka bixiso weerarna ku qaado Israel. Ruushka ayaana u arkaya mar kasta oo xiisada Bariga Dhexe ay sare marto inay tahay waqti uu Maraykanka kasii fogaanaya Ukraine, waana sababta hadda loo arkay inuu Ruushku siiyey Iiraan ballanqaad la xiriira inuu taageeri doono, isagoo mar horeba gaarsiiyey gantaalada difaaca hawada iyo qalabka la socda hawada ee raadarada oo horumarsan, kadib codsi la sheegay in ay Iiraan u dirtay Moscow.